Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaani Wardox. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo, Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahu kii baahan baahada ka saar, Ilaahu kii xanuunsan caafi. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Waa baryo ciideed, waa baryo khayr qaba. U barya Ilaahay, weydiista inuu daalimiinta inaga qabto, Soomaaliya meelaad joogtaanba. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kuwa la doorto, inkastoy Soomaaliba u badan tahay, laakiin kuwa Gadabuursiya la doorto ee ama xildhibaan loo doorto ama jago kaleba loo doorto ama meelba loo magacaabo, ay sheekadoodu dhaafi laadahay inay ka dhiigaystaan oy dadkii soo doortay ama mas-uuliyaddii loo dhiibay ha u isticmaalaan dana shakhsiya ama faamiliya. Oo weliba kaaga darane dabeecadaha maaragtay aan dhulka kale laga aqoon ee gobolka Awdal ka bilaabmay ee iminkana gobolka Faafan sii maraya. Kuwa Faafan joogaana sidii yahay kuwa reer Awdal samaynayeen unbay ku kaceen. Yaynu ka hadli doonnaa intoo meelaha la soo taagay igu sawir. Wax badan baynu ka hadli, inkastoo shaqo tegayo. Waa aroor hore, waa shantiiyo waxla. Annaga salaadda halkan dee iminka waxaa la tukadaa 3:20 aroornimo. Marka saasay isku babedeshaa saacaduhuna, insha Allah khayr. Anyway, waxaan rabaa bal horta inaad ila eegtaan intaanan hadalka bilaabin. Waxaan ka hadlayaa igu sawirta. Nimanka ayaa garanaya. Waxay joogaan library yar oo qoladii Camuud Foundation ay ka furtay magaalada Lafaciis. Mid waa ina Geyno, waa ninka wasiirka sheegta weeyaane. Ikaadi aan ku celiye, sawirkii baa meesha ka baxay. Labada kaasi waa ina Geyd, waa ninka wasiirka sheegta. Anigu cid wasiiru yahay garan maaye, reerkiisa iyo naftiisuu wasiiru yahay. Ummaddii soo dooratay ee boqolaalka kun ugu soo baxday cidluu kaga tegay. Waa blood suckerskaan sheegayay buu ka mid yahay. Kan kalena waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan. I don't think inay cidiba taqaano, because maba garanayo shaqadiisa, wixii loo doortayna garan maayo. Waxaa kale oo jira nin kaleoo hadda dowladda dhexeba dacwad ku furtay oo isna ka ah gobolka, maxay ahayd, degmada Awbarre. Waxaan soo dhigay Facebookayga dacwaddii dowladda dhexe ahay ka qortay, inuu jeel tagana wuu ku wanaagsan yahay, ka dhigay waa meelaha ugu populationka badan leh ee ugu ballaadhan degmada Awbarre. Wuxuu isticmaalay, waa blood suckerskan sheegay, wuxuu u isticmaalay, waa guddoomiyaha degmada Awbarre. Wixiiba wuxuu ka dhigtay wuxuu isagu leeyahay iyo corruption, wax isdabaweydaarin. Weliba waxaa kalay dheer yihiin maalinta la doorto, sida kuwa degmada Booram oo kale iyo maayarada loo doortay iyo waxaa loo doortay, maxaa waxii kale sheegsheegayeen, markaaba lacag bay la ordaana Hargeysa geeyaan si aan meesha looga qaadin. Kuwanina Jigjigay geeyaan, waa la mid, they have no difference.
Laakiin mushkiladdu iyaga maaha. Dadku way aamineen, way soo doorteen, ee dadka ahayd inay la xisaabtamaan. Nin haddaad dukaan u dhiibatid, ilaa dukaan buu ku hayaa ninkani, meesha isagu ma laha. Ummaddaasaa u dhiibatay ku nool gobolka Faafan ama degmooyinkooga Awbarre iyo waa inaad isweydiisaa, waa ninkii dukaankii aruurtii ma furay? Muxuu soo kordhiyey? Muxuu iibiyey? Maxaa macaash keenay? Laakiin haddaad ninkaa dukaanka u dhiibatid, wixii yaraa ee dukaanka aad ku ogeydba hadduu jeebka ku rito oo ina laaluush ku bixiyo askartii xidhi lahayd, sidee u eg tahay? Mushkilad weyn baa ina haysata. Waxaana waxaa keenaya maalaayacniga iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo xintanka iyo nin annagaa guddoomiye ka ah, reerkayagaa guddoomiyaa iyo reerkayagaa wasiira iyo waxaan loo joogin oo macno alla macnahay ku fadhidaa jirin yaad ku wareerteen. Gobolka Faafan, specially dhulka Gadabuursigu degan yahay, uu majoritiga ka yahay, weliba gobolka Faafan majoritigiisu waa Gadabuursi. Dee nin beer yar ka qotay iyo nin buul yar ka dhistay mooyaane, antiga Aadan iyo Xaawo haddii lasoo noolayn lahaa alayhi salaam, way garan lahay. Waxay odhan lahaa, war sootan meeshan weli sideedii, alla wax horumaroo ka dhacay haba yaraatee ma jirta. Hadduu Ilaahay dariiq u furay oo ninkaa Kamaal, xildhibaan Kamaale Addis Ababa jooga, hawl badan qabtay, Ilaahay khayr ha siiya. Waa baryo ciideeda, Ilaahay arsaaqdana ha kuu barakeeyo, caafimaad iyo cimri dharana ha ku siiya, aakhirana jannata firduusa. Intaa in ka weynoo la helaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, horta iyagaan la hadlaya, laakiin guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ina Geyd, kan kale ee guddoomiyaha ka ah Awbarre, maantaa dhowdii inay iscasiloo iskaga taga meesha. Alla wax inii yaal, weliba waxaad hunguraynaysaan inaad dib isku soo shasharaxdaan iyo inaad xaaraan bay niga tahay, xaaraan. Ummadduna way og tahay. Maalin walba boqolaal qof baana soo wacoo yidhaahda, war waxaan iyaa naga qabta. Xaaraan bay niga tahay. Xaaraantii aad hore u dhacdeen iyo dhiiggii dadkiinaad iibsateen, blood suckers haynagu filaato. Kollayba daranya iyo darxumaad meelaha ugu dhimanaysaan. Waayo ninka ammaano loo dhiibtaa ee ammaanada khiyaama, dee Ilaahay wuu arkayaa. Ammaanaa laynii dhiibtay, waxaad u haysataan waxaad idinku leedihiin oo balaayabaad iska dhigteen, waxaad waa madax baa nahay. War waxaasi waxa war shaqaalatiin, ummaddan ini dooratay baad u shaqaysaan. Waxay nii doorteenna waa inaad qabataan weeyaan. Haddaydaan qaban karin, waa inaad mas-uuliyadda iska dhiibtaan. Keligood maaha, inta kilinka joogta ee Gadabuursi, ama xildhibaan ha noqdo ama kuwan ha sheegaye, bal iminka eeg library-ga, maxay waxba kumay darsan, shaqa kumay lahayn. Niman meelahan ka ururiya sadaqad oo iyaga laftirkoogu sadaqadda qabyaalad ku bixiya oo meelaha iyo siyaasad iyo dhex galay. Annagu waan wada shaqayn jirnay, horaan Dallas baan wada deganeen meesha, dee aasaaskaygiina halkaas ahayd. Waxaan waa sadaqad meelaha ay ka soo ururiyaan, ay siyaasad iyo qabyaalad iyo qurun geliyeen iyaga laftirkooga. Waabaan la yaabay markaan maqlay Lafa Ciise ka fureen library, which is nothing marka loo eego sadaqaday ummadda ka ururiyaan. Dad kale iskaga dhisaan, meelo kaley la warwareegaan, waan ognahay. Waxaan leehay Ummadda reer Harawe iyo dadkii dadkan marka horeba meesha keenay ka fikira, waxba iskuma tiina. Kanaa Aadan Yoonisa, kanaa Jibriil Yoonisa, kanaa Xeeb jira ah, waxaas waxba kama jiraan. Adiga waxa wax ku ah ninka ummadda iyo dalka iyo dadka wax u qabanaya, kaasaad wax isku tihiin. Wax alla waxaad isku tihiin ma jirto. Mid waa Xeeb jire, mid waa Jibriil Yoonis, mid waa Aadan Yoonis. Muxuu kuu yahay? Muxuu kuu yahay? Waxba kuuma aha. Laakiin waxa wax kuu ah ninka ummadda wax u qabanaya. Weliba waxaan filayaa kan guddoomiyaha ka ah Barra inuu jeel tegi doono. Aniga laftirkaygu xidhiidhadan la lahaa Adisababiya waxoo dhan waan la xidhiidhayaa si ninkaasi jeel loo geeyo, waayo dhibaatadu dadka u geystay iyo saqajaannimada la yimid. Weliba wuxuu isku dayayaa inuusa soo sharaxo. Waxaan isku sharaxayaa maxay ahayd kelinka iyo waxaasoo stop de waa wuxuu la mid yahay uun muxuu ahaa kii afar jeeblihii Boorama joogay. It's no different. Iyo kuwa iminka joogabe waxoogaaga soo galana Hargeysa geeya laaluushka ku bixiya. Waxa weeyaan ummadda waxaan la hadlayaa, waxaan arkayay horta waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa ninka Ismaaciil ee London jooga, Ismaaciil Cabdi ama Ismaaciil Xuseen muu ahaa, dadaalka xoogga le dhakhtarka Lafa Ciise geliye. Baryaha maynaan wada hadal, xagga Ilaahay baad ka heli, waana kula shaqaynaynaa. Ummadda Gadabuursi meel hay joogaanna waxaan leeyahay war dadkan wax qabsanaya. Lafa Ciise waa meelaha ugu populationka badan leh kilinka Soomaalida. I think inay 150,000 maraysa iminka magaaladaa yare. Weli waa qaban leh, xitaa degmo maaha, cid kalena loo eedayn maayo. Waay maanta haddii la yidhahdo degmaha laga dhigo oo waxay xuquuqda u lahayd hadday hesho, waxaa odhanaya reesheedeer baa odhanaya annagana hana laga dhigo, oo waxaa odhanaysa maxay ahayd Xerigeel baa odhanaysa, oo dee sida maxay ahayd Qaraf iyo Sogsogley iyo magaalo walba waa dad Ilaahay iyaguna isku soo jeediyey. Mayna ogeyn dhulkan inuu Ilaahay leeyahay iyaguna wada leeyihiin. Iga daaya telefoonka, telefoonka iga dhiga. Marka waxaan leeyahay kuwan isdhaafiya, ina geyriyo kan kale guddoomiye ku-xigeenka ka afaafanayo, kan Awbarre joogiyo, annagoo qofkii wax wanaagsan sameeyana waanan ku faanaynaa, waanan dhiiri gelinaynaa, waanan u ducaynaynaa, ummaddana waan u sheegaynaa. Laakiin blood suckeriska ummadda waa in laga qabtaa. Anybody waxba kuuma aha, hadduu walaalkaa yahay waa inaad adigu ka takhallustaa. Howlihii Itoobiyana way soo socdaan. Waad ogtihiin korontadii in la keenayo, internet baa la keenayaa. Weligiinba internet maydaan lahayn. Internetkii baa la keenayaa gobolka, korontadii baa la keenayaa, haweedii baa la keenayaa, tareenadii baa la keenayaa, dryport baa laga furayaa Lafa Ciise. De waa inaad dadaasaana shaqaysaan, kuwaana iska ilaaliya iyana qolqoli nagu sameyn sidii kii isagoo Hargeysa jooga doonaya inuu arrimahan soo farageliyo ee shaqala ayaan leh. War waxan waa laga koray, dadku way ka koreen wixii isjiijiidashadii iyo qabyaaladii iyo qurunkii. Adiga arkaya Lafa Ciise sida loo wada dhisanayo dhakhtarka. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan reer Boorama la hadlo. Goormaa diintiina laynagu xukumo layidhi masaajidada ma furi kartaan, bal halkaad maraysaan eega. Waa ina Shacaali Jawaarna halkan war kanimuu soo taagan yahay inkaara ku dhacdaygan. Siday magaalada intaa la eg ee dhowrka boqol ee kuna say meel ugu wada tukan kartaa? Safetygeega yaaban sax ahayn. Dadka intaa la eg, war dadka u daaya masaajida, hana ka yeelina. Wax badan odhan maayo. Sakhraan baa doonaya inuu amar diintii wax ka sheego uu yidhaahdo masaajida laguma tukan karo.
Waa kan dib jirkee laga keenay Burco. Waxaa kaloo dheer isaga koodhe hameenoo dhan khamri iyo balaayo iyo dumar iyo waxbuu ka shaqeeyaa, hablaha yararee magaaladu kharribaa. Waxaa kaloo dheer, subxaan Allah, jeelka dhexdiisaan ayaan ogahay wax ka socda, dadka la soo xidhay. Ninkan xeer ilaaliyaha sheegtay Hargeysa ka yimid, Jibriil Abukar, waa ninka xashiishadda magaalada soo geliyay khamriga. Idinkana xeer ilaaliya eg waxaa loo keenaa dadkan siday dhaqanka iyo carruurta loo khasfi. Waa waxyaabihii lagu samayn jiray reer Indiyaaniska, khamri iyo xashiishad iyo sigaar iyo waxaasaa lagu soo daadin jiray oo la odhan jiray haddaad xeradaa joogtaan lacagna la siin jiray, ilaa dhammaantood ka shubeen oo wada alcoholic iyo balaayo noqdeen. War dadkan meesha laynii keenayo howlo badan baa ku hoos jira. Specially waa inaad ka takhallustaan kan yaree kan sheegta, ma garanaysa. Bareeg, nin baa xashishad lagu qabtay iyo khamri, gaadhigiisiibuu watay. Waa ka xeer ilaaliyaha gaadhiga ka sheeganaya, xeer ilaaliyaha prosecutorka gaadhigiisiibuu watay, baastooladiisiibuu sitay. Ninkii wuu xidhan yahay imika. Eeg, gaadhigii xeer ilaaliyuhu watay oo lagu siday khamriga iyo xashiishadaba lagu iibinayay, baastooladiisiina wuu sitay weliba. Waa baastooladdu isaga lahaa ee ku qornayd isaga, ninkan xeer ilaaliyaha sheeganaya, ninkan daroogada lagu qabtay yaa sitay. How come? See u dhici kartaa? Ninkii uu xidhan yahay. Markii la qabtay wuxuu yidhi, war dee sharaakaan ku ahayn. Isagii dibadduu joogaa, markaasuu dadka weliba xakumaya, uu dadka dacwada ku soo oogaya. Nasiib darro ina Sheekh Cali waxaa miyaanad arkayn? Laakiin waa lagu yeedhaa un, adiga fartaa lagugu yeedhaa, waxaa dhe unbaa lagu yidhahdaa, sooma? Dadkaad leedahay masaajidada ha ku tukanina, aayadeed ka soo daliishatay iyo ama xadiiskeed ka soo daliishatay. Dadku waa xor, meeshay doonaan bay ku tukanayaan. Haddaad ka yeeshaanna maanta waxaa wax ka daran baa soo socda. Waxaanan inii sheegayaa, kuwaad doorataan ama laynii magacaabo ee laaluushaha geeye, sida dee kuwan iminkaan ka hadlayay Jigjiga geeye laaluushka si aan meesha looga qaadin, kuwa Booramana Hargeysay geeyaan. Ilaa kuwaanaad iska qabataan weligiin meel gaari maysaan. Ta labaad, waxaan weligii dowlad noqon doonin. Dhowr iyo 30 sannadood baad carruurtiinnii future-koogii ku ciyaarteen ood idinkuna noloshiinnii baabi'iseen. War waxaan iska dulqaada. Waxaan ku celinayaa argada buursow, haddaad qaar badan baan arkaa meelaha Awdal State waa caynkanoo waanaga beenaalayaala. War tuuggii dadka soo dhacay wuxuu joogaa Minnesotuu joogaaye, haynu ashkatayno. Qaybtaydana anugu diyaar baan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shaqo tagaya, iga raalaada, saacad baa igu taagan.